Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Khayr badan iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalaha dabiibka iyo gabdhaha daryeelka rababa waxaan soo raacin doonaa cashirada su-aalaha guud, su-aalaha gaarna markaa isa soo qabano waaye. Sii diyaarsada Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Danaan loo dadaalina layiri turba lama gaaro. Allaha nabadna ku gaarsiiyo dan walba u dadaalayno. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waxaan idinla jeclahay kheyrka in aad Ilaahay idankiisa danihiina u sabartaan, waayo qof adiga kugu dhaamo oo ku dhihi karo maleh xilligaasaa muraadkaaga hele. Ilaahay baa naga og. Meesha meel dhiiragelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan rabaa Ilaahay idankiisa adinkuna bal ila fiiriya in lagu xisaabtamo. Horta da-da waa muhiim. Taas waayaan idiin dhahay adeegaan idiin diyaarinaa aan ugu talagalay da-da dahabka in lagaga daba tago isdardarkeeda ama danta da-da dahabka danta iska dardartay. Haddaad laakiin adigii fahmin, u kicin, raadsanin, lama gaari karo. Okay, dan walba waxaa la gaaraa Ilaahay idankiisa markaa adiga fahanto. Waxaa adiga raalli ka tahay ayaa la gaaraa ama la helaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaado. Marka waxaa idinka rabaa, marka haddaad dhakhtar u tagaysaan oo kale, inaad si fiican u wareysataan dhaqaatiirta. Iyadoon internet jirin oon adduunka maanta la joogo aan la joogin ayay Soomaali waxay tiri: "Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego." Marka maxay ku dhacday horta dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay inuuna u sheegin? Waxay ku dhacday horta qofka dhakhtarka la xiriirayo waa inuu fariisto oo isla sii tashto, waa inuu xisaabtamo. Qofkuna waa inuu fahmi karo baarista problemka kasoo bixi doono ama kasoo bixi karo. Haddii lagu baaro ay ciladu soo baxdo, optionka kuu bannaan wuxuu yahay isbaxnaani, isxaraari, isbaani, isdabiib, iscilaaji, isla tacaal, isnafaqee. Laakiin hadduu ka waran baarista jawaabta markay soo baxdo qaraacanaa ka qaado, the stressaa ka qaado, nervousaa ka qaado, khilaafka qoyska kugu dhaco, niyaddu kaa jabto. I mean, waxaa lala qaracmaa inay qarasho ka baxa waa miya? Ma rabi. Dabiibkaaga horta marka hore ma rabno in ciladna lagu sheego oo ma nihin dadka rabo qaracan iyo dhibaato iyo problem. Qofna problem uma wacdo. Way jirtaa dad simxadda runtii wadwado. Dadka qaarkood dhaawac gaaray 10 sano ka hor ay ku leeyihin: "Dhibkaasaa i gaaray, dhibkaasaa i gaaray." Maxaa ka qaban kartaa? Nothing. De maxaad ka sheeg sheegaysay? Dhib maa ku gaara? Haa, dhibkaas wax ka qabo. Haddaa ka qaban karin, de Rabbi tala ku filan. Hadday jug kugu soo kacdo, haddii qalbiyan dhibaato jirto, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qaban karinne, waxaa samaysaa Ilaahay idankiisa isku samir. Maxaa la yidhi? Sabraa sadkiisa helo, sabraa sadkiisa helo. Marka sabar, sadkaaga waa helay Ilaahay idankiisa. Kow, waxaa lagaa rabaa xisaabtan. Nafaqadaa cunaysid inaad taqaanid, tabartay u roontahay inaad taqaanid. Haddii lagu yidhaha sheygan wuxuu u roon yahay caadadaada, doono. Cilad caada haddaa qabtay, dhakhtarka cilada caadada kuu sheegaya, waxa loo cuno, waxa loo cabo kuuma sheegayo. Nasiibkaagana wadada aad mari doontid iyo waxaa kala kulmi doontid dhakhtarka ma ogo. Ani hadda nafaqaa idi baraa, qof ku guuleysanaya iyo qof aan ku guuleysanayn ma kala aqaani. Maalin walba dadaan waxaan ku dhahaa: talada orod, Ilaahay saaro, laba ragca duko. Adiga haddaadan is aaminsanayn, cidnana ma aamini kartid. Adiga is aamin, qarashka kugu baxaa raalli ku noqo, nafaqada lagu baraa fahan, doono. Inaad tashataa adaa u xilsaaran. Haddii laakiin dabiibkaaga adduunka laga waayo ka alla magani, tan waa cillad adduunka u taala. Sometimes cudurro waxaa jirto dhaqaatiirta adduunka dhan hadday isku tagaan aynan ogaan karin, ma heli karaanba, Ilaahan u qadarin inay ogaadaan.
Dhakhtaradaas cudurro aan inaba caadi ahayn intay ogaadeen inay wax ka qaban karaan. Ilaahay aqoonteeda siiyey, way raadiyeen, way heleen, maanta waa lagu anfacdaa aqoontay raadiyeen. Laakiin waxaa jirto waxayna wax ka qaban karin. Adduunka ibni aadamka wuxuuna wax ka qaban karin nafta imaanayso, nafta ka tegayso, nafta ku silcayso, nafta aan loo qorin inayba isla tacaashaba. Marka saasaa idiin dhahaa, ducaysta. Soo dhawaada, welcome. Markaa aqoon kororsataan oo waaye arag noqotaan, waaye aragga lagu sheegaa wax la bartay, loo bogay, lagu munaafacaaday, continuously lagu dhaqmo waaye. Marka markaa waaye aragsato wixii aa baratay oo waaye aragsatay, waa inaa weliga Allaha u xilataa. Maanta haddaa ogaato inuu jirkaaga meel hadday kaa xanuunto waddada loo mara aad taqaanid, cidna ma weydiinaysa, waddada loo maraa taqaanaa. Caafimaadka haddaa heshidna Ilaahay ugu xamdinay. Dadkuba maxay isku kala ku kala duwan yihiin? Intaas lee waay. Qofaa ciladihiisa fahmi kara, qofaan fahmi karin, qofaa inta fahmo inuu wax ka qabtana aan rabin. Waxba looma qaban karo, waa run. Qofaan hore isku wadin waa qooley, qooleyna qoorqabad biyo kuma cabto. Haddaad qooley qoorta uga dhagto ood biyaha afka u gelido, ma cabaysa haddayna rabin, maba ku cabtaba, saase xorriyaddeeday ku cabtaa. Think about it. So adigaa lagaa rabaa markaa dhakhtarka la fadhiisato oo soo wareysato wixii akhbaartaada ka soo baxay, dabiibka ku habboon ama cilaajka ku habboon inaad dhexda u xirato, inaad dhexda u xirato oo weliba aad tirahdid: "Aniga am ready, da'daasaan jiraa, dantaasaa jirto, waa isi soo baaray, waa soo ogaaday, diyaar waxaanu ahay inaa Ilaahay idankiisa wax ka qabto." That's it, that's it. Wax kale meesha ma yaalaan. Soo xisaabaa lagu soconaa, sooma? Xisaabtaas annagay noo taallaa. So haddii lagu yidhaahdo daryeelkaana kuu fiican, intaasaana ka isticmaali kartaa, adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo: "Okay, intaas ma igu habboon? Haa. Hal qaado ma igu habboon? Haa. Okay, I'm ready." That's it. Halkii qaado waa kaa. Ku kalaa kugu habboon inaad isticmaashid, ama labadaana isku habboon in laysku isticmaalo, asna qaadada oo half ah, qaadada oo half ah, qaadada u yar ama qaadadan waaba tanaa noocaanaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay: "Heblaaye, qaadadan oo intaas markeeda ah ku dar, labadaas shay isku dar, biyo kulul ku shubo, shaax ka dhigo, saa ku cab. Haddii kale waxaa lagu yiri habeen dhan biyo la dhig. Haddii kale waxaa lagu yiri intaa isku shiid, buda ka dhig. Haddii kale waxaa lagu yiri intaa maraqa ku dar. Haddii kale waxaa lagu yiri intaa cabitaanka karkari, biyo ka dhig, cabitaanka ku dhex dar." Maxay tiri Soomaali? Qof la tilmaamay tegay meeshii loo diray haddaan amar ku dhicin. Waa fahanteenaan umaleynaa. Dabiibka lagu sheegaa waa aqbal. Koo, u duceyso Ilaahay inuu daawo kugu daro. Laba, micnaha fahan. Saddex, continuously wad. Maraan dhadhamiye iyo kama helin iyo ma aqaan meelaan ka doono iyo ma jirto. Dabiibka waa no excuse. Qaadadaas haddaan kuu ammaanayo waa ku hordhigaa. Ama Australia joog, ama Canada joog, ama USA joog, ama Sweden joog, ama France joog, ama UK joog, South Africa joog, saasaa ku hordhigaa. India haddaa kasoo geshay dabiibka, qaadadaas waa kusoo horgelaya. Haddaad tirahdo qaadada hadda maxaan ka gadaa, beri see loo qiyaasaa, mirihii la isticmaalayo see loo qiyaasaa, xisaabtan qof boqol boqolay kuu talidii marka. Okay, inta ha la riixo, waxaas ha la cabo, sheegaan ha la akhriyo, inta ha la kululeeyo, inta ha la qaboojiyo, inta ha la barkiyo, wax xilligaas ha la seexdo. Maanta haddaan dhaho sheygan mataqaanaa magaciisa aan sheego, waa jeclaa lahayd sawirkiisa inaa aragto, because weligaa ma arkin. Wuxu uu taranaa ma taqaanid unless laguu sheego. Coaching marka maxaa waa? Cashir bixin maxaa waa? Nafaqayn maxaa waa? Cilaaj maxaa waa? Fahansiin maxaa waa? Dhiirigelin maxaa waa? Gambarkaada ku fariiso, su-aalo qaaliya isweydii. Faanoolayaa layidhi fari kama qodno, faanoolo fara kama qodno. Yaa isgaari waaye arag markaa noqotid waa maraad waa taraaraxday, waddo dheer soo martay, qarash kaa baxay, fikrad kaa gashay, farxad kaa gashay, hami kaa galay. Kabacdi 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 ayaa waaye araggeeda noqonee.
Ilaahay idankiisa, insha Allah. Taas waa waxaa loo dhahaa 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa. 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. Waa fahanteen sooma? Wada shaqeyn wanaagsan si gaar iyo si guudba. Adeega markuu kuu soo galo, saaxiib, waa fahansan tahay sooma? Waxa uu u roon yahay ma lays weydiinayo, durbaba doono waayo. Fadhina qaadahe, isla fariiso, isla sheekayso, su-aalo isweydii. Dabiibka iyo dadaalka xasiluu rabaa. Fariiso, da-dii dahabka aheedaa la gaaray. Dad badan agteydayba ku gaareenbo intaan la shaqaynayay ama YouTube-ka iga dhagaysanayay, da-dii dahabka gaareen. Allah idiisii siyaadiyo, aamiin. 30 sano wixii ka dambeeyaba da-dii dahabka waa. 60 sano meeshay ku tagtana abaa layskama wareysa, afaarahana hadda ka hadlayo nagu kala wad waayo. Soo dhawaado, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan hee waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, welcome, isla tacaal sahlan oo saqran. Asalaamu calaykum.